Rabaa inaan kula wadaago macluumaad iyo xogo dheeriya oo ku saabsan halka uu marayo dhismaha ciidamada cirka Soomaaliya, xilli warbaahinta dalka Bakistan ay bannaanka keentay macluumaad iyo xogo ku saabsan in dowladda federaalka Soomaaliya ay markan u diyaar garowday sidii kor loogu qaadi lahaa ciidamada cirka Soomaaliya. Sidoo kalena waqti xaadirkan dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay inay la soo wareegto diyaarado casriya oo ay ka helayso dhinaca iyo sidoo kale dalka Bakistan. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, maxaa ka jira in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta u amabaxay dalka Tanzania uu tegi doono magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea, halkaasi oo ay tababar ku qaadanayaan cutubyo ka tirsan ciidanka cirka Soomaaliya, oo la xaqiijiyey in tababarka markan wixii ka dambeeya loo soo xiri doono, ay imaan doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Warbixinno iyo xogo iyo macluumaad xasaasi oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Warbaahinta Somali Today iyo sidoo kale inta badan warbaahinta Bakistan ayaa baahinaya warbixinno iyo macluumaad la xiriira in dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay dhismaha ciidamada cirka Soomaaliya, xilli dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu isbeddel ku sameeyey hoggaanka ciidankan. Soomaaliya ciidamo cir ma aysan lahayn wixii ka dambeeyey burburkii xukuumaddii dhexe ee dalka 1991-kii wixii ka dambeeyey, waxaana dowladihii dalka soo maray ay inta badan isku dayeen soo celinta ama dib u soo nooleynta ciidamada cirka Soomaaliya. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bixinaysa dadaallo fara badan, iyada oo kaashanayso dowlado kala duwan oo ay qayb ka yihiin Turkiga, Sacuudi Carabiya, Eritrea iyo Bakistan oo hadda ku soo biirtay. Waxaana warbaahinta dalka Bakistan ayaa xaqiijisay in dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan ay diyaar la tahay bixinta lacag dhan 900 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah si ay dhanka Bakistan uga hesho diyaaradda lagu magacaabo JF-17, kuwaasi oo ka mid ah diyaaradaha jiilka afraad iyo shanaad oo ay si wadajira usoo saaraan dowladaha Shiinaha iyo sidoo kale Bakistan. Diyaaradahan ayaa wacdaro ka muujiyey dagaalkii horay u dhex maray 2025 bartamihiisa dowladaha Bakistan iyo sidoo kale Indiya, waxaana diyaaradahan ay gebi ahaanba ka adkaadeen kuwii reer galbeedka, sida diyaaradda lagu magacaabo Rafale oo laga lahaa Faransiiska oo ay inta badan isticmaalayeen ciidamada dalka Hindiya. Diyaaradahan waxaa ku xiran raadeero casriya iyo sidoo kale kaamirooyin si wacan dhulka wax kaga sawiri kara, waxaana la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay la soo wareegto diyaaradahan, waxay safka hore ka geli kartaa wadamada ku yaala Geeska Afrika ee haysta diyaaradaha casriga. Weliba kaalinta koowaad ayay geli kartaa, maadaama dalalka Afrika inta badan aysan haysan diyaarado la mida JF-17 oo ay si wadajir usoo saaraan dalalka Bakistan iyo sidoo kale Shiinaha. Inkastoo dalka ay ka jiraan abaaro, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed qaarkood ay la'yiin waxay cunaan, haddana dowladda Soomaaliya waxaa la leeyahay markan waxay doonaysaa inay iska dhisto dhanka ciidamada cirka, maadaama Soomaaliya ay wajihi karto duulaano kaga imaan kara dalalka shisheeye, kuwaasi oo qaarkood faragelin xoogan ku haya gudaha dalka. Waxaana dalalkaasi ka mid ah Imaaraadka Carabta iyo Israa'el oo dhowaan ku dhawaaqday in Somaliland ay u aqoonsatay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Macluumaadka iyo xogaha qaar sidoo kale waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Calasow dhowaan la filayo in uu tago dalka Eritrea, isaga oo maanta u duulay dalka Tanzania, halkaasi uu kaga qaybgelayo shirar muhiima. Laakiin safarkiisa Tanzania kolka uu dhammaysto, waxaa la filayaa in madaxweyne Xasan uu tago magaalada Asmara. Waxa uu la kulmi doonaa dhiiggiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki. Macluumaadkii xogaha qaarna waxay sheegayaan in si wada jira ay tababaro ugu soo xiri doonaan cutubyo ka tirsan ciidanka cirka Soomaaliya, kuwaasi oo tababaro kala duwan ku qaadanaya dalka Eritrea. Eritrea ayaa Soomaaliya waxay ka taageertaa dhismaha ciidamada iyo tababarkooda qaybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida ciidanka lugta iyo sidoo kale kuwa cirka, ayaana waxay tababaro kala duwan u joogaan gudaha dalka Eritrea. Sidoo kale dowladaha Sacuudiga iyo Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u taageeraya Soomaaliya, waxayna doonayaan inay ka dhisaan dhinaca taageeridda dhismaha ciidamada cirka. Si la mid ah Masaarida iyo Qatar ayaa iyaguna ka mid ah. Waxaana leeyahay ciidanka cirka ee Soomaaliya Haatanba waxay saldhigyo ku leeyihiin ama saldhigyo ay ka samaysanayaan qaybo ka tirsan waqooyi bari ee Soomaaliya. Wixii warar arrimahan kusoo kordhaa isla halkan ayaad ka daawan doonta. Waxaana Ismaaciil Daarshin.